Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta kulan qabad sharaf ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan warar bixin idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta booqday furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo ogolaaday inay daabacdo baasaboorka ururka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo kusii daabulaya diyaarado dagaal Bariga Dhexe. Halkee ayuu ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad akhyaari warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta waxaa ka qabsoomay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, golaha samata bixinta Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Khudbado kooban ay jeediyeen mas-uuliyiinta ayaa ugu horeyn madaxweynaha oo ka hadlay goobta waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo in kulamadan ay sii socdaan, islamarkaana uu rajeynayo in kulamada sidoo kale lagu qabto ama ay ka dhacaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana wixii madmadow ee jira ee kala dhexeeya xubnaha dowladda kasoo horjeeda uu diyaar u yahay in uu wadahadal la yeesho, islamarkaana wadahadaladaasi uu rajeynayo inay kasii socon doonaan xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay rajeynayaan in wadahadallada ay sii socdaan, inkastoo dhammaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aysan dhankooda ka hadlin inay diyaar u yihiin in shirka uu sii socdo islamarkaana uu ka qabsoomo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo dhankiisa khudbad kooban ka jeediyey ee kulanka qada sharafka ah ee ka dhacay Hotel Decale ayaa sheegay in diyaar u yihiin in ay wadahadal ay sii socdaan, balse Axmed Madoobe ayaa ka gaabsaday in uu diyaar u yahay in shirka uu kaga qayb galo ama shirka uu diyaar u yahay inuu ka dhaco ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii Muqdisho ay soo gaareen toddobaadkii lasoo dhaafay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo madaxda Puntland, Jubbaland sidoo kale kulamo kala duwan ay la yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan laga ganaaxay kulamada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga inay sii socon doonaan kulamadan iyo sidoo kale waxa ay ka yeeli doonto Villa Soomaaliya haddii ay diidaan madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay shirka kaga qayb galaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wixii wararkaas kusoo kordho wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Markan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta booqday deegaanada kala Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo wehelinayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh waxa ay maanta booqdeen deegaanada kala Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab dhawaan kala wareegeen. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay ahayd fulinta ballanqaadkii dowladda iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, islamarkaana la dardargeliyey howlaha dib u soo kabashada bulshada. Dadka deegaanka ayaa lagu wareejiyey guryo cusub oo loo dhisay kadib xoreyntii deegaanada. Sidoo kale waxaa la gaarsiiyey raashiin iyo adeegyo gargaar oo loogu talagalay qoysaska danta yar ee ku nool deegaanadaasi si loo xoojiyo nolol maalmeedka bulshada loona dardargeliyo dib u dhiska deegaanadan. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa sheegay in ay tahay tallaabadan mid lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana wuxuu sheegay in hadda guryaha la dhisay ama tuuladan loogu magac daray Som Turki, taasoo uu sheegay in dowladda Turkiga ay dadkan ugu talagashay guryahan, islamarkaana si bilaash ah ee dowladda ay ugu wareejisay. Tallaabadan ayaa la sheegay inay tahay midii ugu horreysay dowladda Turkiga Shabeellaha Hoose. Waxaa wasiirada ku helinayay saraakiil ka tirsan ciidamada Turkiga ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo dhankooda u kuurgelayay.
Deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa loo ogolaaday daabacaadda baasaboorka Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya loo ogolaado daabacaadda baasaboorka ay wadaagaan dalalka Ururka Iskaashiga Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, iyadoo hadalkaasi lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjire Elias Cali Xasan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania ayaa ku wareejiyey Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo Hay-adda Jinsiyadaha iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya go-aankan rasmiga ah ee Soomaaliya u ogolaanaya inay daawacdo baasaboorka ee wadamada Bariga Africa, si ay hore u sameeyeen dalalka Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa. Waxay Soomaaliya bedeleysaa baasaboorka ay hadda adeegsadaan muwaadiniinteeda oo yeelanaya midab buluug ah, kaas oo dusha looga qorayo East Africa Community, tusaale ahaan sida ka muuqata baasaboorka Uganda, balse ma cadda in si xadidan oo shuruud la-aan ah loo qaadan doono. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay saameyn dhaqaale ku yeelato wadamada ku yaala Geeska Afrika. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dowladda Maraykanka ay weli diyaaro dagaal waxay ku daabuleysaa Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda mar kale ay kulmaan diblomaasiyiinta ka kala socda dalalka Maraykanka, Iiraan. Sida wararkaan ku helnay, waxaa la filayaa kulanka labaad inuu ka dhaco magaalada Geneva ee caasimada dalka Switzerland, halkaasina ay ku kulmaan diblomaasiyiinta ka kala socda dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana kulankaasi la sheegay inuu daaran yahay arrimo la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo hadda wafuud hordhaca ay halkaasi gaareen. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay mas-uuliyiintan kulmaan. Dowladaha Maraykanka, Israel ayaa hadda sare u qaaday cadaadiskooda ku aadan sidii ay Iiraan ugu cadaadin lahayn inay dejiso barnaamijkeeda nuclearka. Guud ahaan inta ay kusoo afmeera warkan, waxayna socodsiinayaan Maxamuud Fanta. Warkaana kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.